La xaqiijiyey FIFA oo ka saartay Cumar Carte liiska garsoorayaasha Koobka Adduunka 2026. FIFA ayaa ka saartay garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan liiska garsoorayaasha dhexdhexaadinaya Koobka Adduunka 2026, kadib markii maamulka socdaalka Mareykanka uu diiday inuu dalka soo galo. Cartan oo noqday garsoorihii ugu fiicnaa Afrika 2025 ayaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Miami, waxaana hadda la sheegay inuu ku sugan yahay Turkiga. FIFA ayaa sheegtay in Cartan uusan awoodi doonin inuu tababar galo ama garsoore ka noqdo tartanka, kadib wadahadallo ay la yeesheen maamulka Mareykanka. Maamulka socdaalka Mareykanka weli si rasmi ah uma shaacin sababta loo diiday gelitaankiisa. Cartan wuxuu ka mid ahaa 52 garsoore oo FIFA u xulatay Koobka Adduunka 2026, waxayna tani noqon lahayd markii ugu horreysay ee garsoore Soomaaliyeed uu ka qaybgalo wareegga ugu dambeeya ee Koobka Adduunka. Dhinaca kale, Jose Mourinho oo go'aan ka gaaray mustaqbalka Aurelien Tchouameni. Tababaraha cusub ee Real Madrid Jose Mourinho ayaa go'aansaday in Aurelien Tchouameni uu noqdo mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee qorshihiisa cusub ee Real Madrid. Wararka ayaa sheegaya in Mourinho uu si weyn ugu tiirsanaan doono xiddiga khadka dhexe ee Faransiiska xilli ciyaareedka soo socda, isla markaana uu u arko ciyaaryahan aan la iibin karin. Sidaas darteed, Real Madrid ayaa u sheegtay Manchester United oo xiiseynaysa saxiixiisa in Tchouameni uusan iib ahayn xagaagan. Arrintan waxay muujinaysaa in Real Madrid ay doonayso inay sii haysato mid ka mid ah ciyaartooydeeda ugu muhiimsan, iyadoo islamarkaana kooxda la xoojinayo ka hor xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca kale, Roy Keane oo sharaxay sababta Palmer looga reebay xulka England. Halyeygii hore ee Manchester United Roy Keane ayaa sheegay in Cole Palmer uu isagu mas'uul ka yahay in aan loo soo qaadan xulka England ee Koobka Adduunka 2026. Keane ayaa yidhi, "Haddii aadan boos ka dhacsan karin xul ka kooban 26 ciyaaryahan, qaladka adiga ayaa leh. Ma aadan samayn wax horumar ah oo tababaraha qanciya." Palmer ayaa xil ciyaareedkii hore la kulmay dhaawacyo badan, kuwaas oo saameeyey qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu seegay kulamo badan sababo la xiriira dhaawacyo kala duwan. Markii uu soo laabtayna, ma uusan gaarin heerkiisii hore, isagoo dhaliyay 11 gool oo keliya dhammaan tartamada oo idil. Tiradaas ayaa aad ugu hooseysa 18kii gool ee uu dhaliyay labadii xil ciyaareed ee ka horeeyey. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Barcelona oo wajahaysa fashil ku aadan saxiixa Bernardo Silva. Mustaqbalka Bernardo Silva ayaa u muuqday inuu kasii fogaanayo Barcelona, iyadoo Atletico Madrid ay hadda hoggaanka u hayso tartanka saxiixiisa. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa si joogta ah ula xiriirtay Silva tan iyo bilowgii suuqa kala iibsiga, taasoo sare u qaaday fursaddeeda saxiixa. Hadda fursadda Barcelona ee helitaanka Silva ayaa lagu tilmaamayaa kuwo aad u yar haddii uusan dhicin isbeddel weyn daqiiqadaha dambe ee suuqa kala iibsiga. Dhanka kale, Bruno Fernandes oo daaha ka rogay sirta ka dhigtay gooldhaliye heer sare ah. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa shaaciyey in halyeygii hore ee Udinese Antonio Di Natale uu door weyn ka qaatay horumarinta awooddiisa gooldhalinta. Bruno ayaa sheegay in markii uu ku sugnaa Talyaaniga uu soo maray wakhti adag, gaar ahaan sanadkiisii ugu horreeyey ee Udinese, halkaas oo uu si gaar ah tababar badan ugu qaatay. Wuxuu xusay in Di Natale uu baray sida kubadda loo laado, sida jirka loo meeleeyo ka hor laadidda, tallaabooyinka la qaado ka hor toogashada iyo sida loo akhriyo booska goolhayaha. Bruno ayaa sheegay in shaqo adag iyo tababar joogto ah ay ka caawiyeen inuu noqdo mid ka mid ah xiddigaha khadka dhexe ee ugu goolasha badan kubadda cagta maanta. Ugu dambeyn, 120 milyan, Chelsea oo go'aan ka gaartay mustaqbalka Enzo Fernandez. Chelsea ayaa la sheegay inay u sheegtay Real Madrid in qiimaha Enzo Fernandez uu yahay 120 milyan. Xiddiga khadka dhexe ee Argentina ayaa si weyn loola xiriirinaya Real Madrid xagaagan, iyadoo kooxda reer Spain ay danaynayso saxiixiisa. Chelsea ayaa Enzo kaga soo iibsatay Benfica lacag dhan 106.8 milyan oo pound sanadkii 2023kii, waxaana la sheegay inay doonayso faa'iido haddii uu baxo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Enzo uu horay u muujiyey inuu jeclaan lahaa inuu mustaqbalka ku noolaado magaalada Madrid, taasoo sii kordhisay wararka ku saabsan suurtagalnimada inuu ku biiro Real Madrid. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badan intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.